Ninka la yidhaahdo Saaxib Qamaan ayaa qoraa isla iyaga ay ogaadeena gabadh ka doonay yar. Gabadhii markuu ka doonaya, gabadha tan iska da oo gabar weyn qaado, waa uu diiday. Gabadhi waa la siiyey, xooluu ka baxshay, waa loo dhisay. Gabadhi meeshuu ka korsan lahaa wuxuu damcay inuu wax ka damcaa. Gabadhi marka waa ay qaabili weyday, wuxuu damcay in laga bedelaa gabadhi. Marka nin Faatule la yidhaahdo gabadha ilmaadeer yihiin ayuu la shaxay, wuxuuna rabaa inuu shaxdaas xoogaa tixa ku garansiiyo. Wuxuu yidhi:
Gamaankiina badan faatulow gabalba wacayne, qalbaan gardiidkana holayn, qalbaan gardiidkana aqoon gaalibna horayne, qalbaan ka goor iyo ka goor guruf ka raacayne, garan weynay neefkaad kal hore nagu guraasheene, hadday gacaaladeeni dhab tahay go'aha noo doorshaa, haddii kale sidaad noo gasheen yahay noo godo.
Waa gartay Faatule marka gabadha in laga bedelo rabo, ama afeef hore laho ama adkaysan dambe laho. Marka sayan u suurtooban karina gabadha uu u tababarto uu isaguna tusaaleynayo.
Halgarow shalay taahidow gobii la yeedhaaye, haddii nadigu gubo neef yar waa jara gadiidaaye, waa kaafilkeedii guryaa loogu caws guriye, kolkay guriyo laaba dayr jirtay goodsidiislaniine, ninba geeyadu aga bartuu gore ka fuuraye, maxaad nagu gelaysaa haddaad tuulangaara weyde.
Saaxiib Qabaan halkaasuu wuxuu goostay isaga gabadhiisii inuu daato, waansadana oo korsado oo waansado. Wuxuu yidhi:
Istaxaaqirdaha maalin guuramaan raweyntiisa, abaskuul bartiire reer garaad ururka reer kooshin, ararsamahay doorka yaal surinka Oodweyne, ubaale iyo hadhaari iyo guriga imeya, hilig iyo Awaare iyo sheediranka ceeldhiile, oliga magaalooyinkiyo araarta Buuhoodle, afarta geryohonka yaari dilkii Soomaale. Intaasaan ilaalada marsho dumarna eegaaye, akhtar midabkileeyay haddaan adiga ka doortay, oo aanan siiyaynaga kale odana ku raacay, ardoo iyo sidii macallin baan ku afbarayaaye, nahoy aan alif ku dhige waanada adkayso. Ma udgoonanaginan gumeedu nashiidan mayne, kol haddayna ubad yeelatana lagaba ayuuse, arwaaxaaga ogada biyaaday ha moogayne, uskag naagle waa neceebnahaye yuusan kugu howle, nin udgoonka jecel baanahaye unsiga haddaynin kolna haddaadan iga maarmi hayniidan hamogaane. Haddii inan la guursado tolkaygow abtiriyaane, hadyad iyo waxay kula imaan aga barnaagoode, afka iyo ilka cadaga mari oo indhaha kulo adigan ilwaad quruxsanayaan lagu imaane. Aqalkiyo ardaagiyo rugtiyo yirintaad joogto, aqlib iyo Awaare isku kacay sida tangeloodiyuka ahaanine kurtiisa isku awnaado. Isku idii kibco wada adkay ilaa xirkaan jifo hanaigu itaaline ka yeel mereergaada deeqdo. Ilma adeeraday iyo kuwaan ehel wadaagaynay, niman urursanoo ilaa fadhiya haw iqdhaala'aanin, urkaygu su damacsan yahay anigoo aan sheegin caqliga wax laga fiiriyaa garo ixtaajeego. Amin gaabtay aaskoo dam yiri niman agugaya, meeshay adduunyadu martiyo ariga foolkiisa, iriday fariistaan galbeed kama ajoodaane, arwaaxooda waa uga turan reer Ugaas magaane.
Dadka uma ekeeyaan la oran lama oqonaynin canshigooda baaro haatana lagu ogeyseene. Afarta hilqadood iyo qardhaas aqalka ku taalla alaabtaada oo idilado urursadu qaata ilgaro ogow inay yihiin awtabaaxa waadle. Anoo maqaan islaan idin martiyey nimaani aanaysay adha oran alla igu ogo aabahood mahayo anu aan ogayn duuniyay igaga ejeegan arli durugsanyay igu imaan inaad asbaxudo naga ugaasle dadkiyo hururi wayeelko. Ayaa noolbati qaylisa waa iblays falaane irdhaqaabo ashaana soco ayar hadalkaaga isagow afkaagana yasiro edebtu waa doore usha aniga oo kugu dhibtaad meela kaa irduufto inaad oydid inaad aamustaad ku arrin dhaantaaye ayaan iyo ayaan naag xun baan umulka daynayne cadowbatayn reera kaleeyayan ku ogaane. Intaasaan afeef ku dhehe waana ku iriye hadduu eebbahay kugu anfici waa kitaabidile haddii aadan aqbaalin xaajada lagu ogeysiiyey nin kalo ilaa ku baxshaba kala wareyne.
Macnaha waa ku furaayo haddana saa noqdo. Muuse Yuusuf Sharma.